Doonaa meel walba ka doona SNM soo heli mayno, SYL soo heli mayno. Malaha hadday cidi taariikhdeeda qori lahayd, Maxamed Siyaad Barre qori lahayo, xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida la soo heli maayo, SYL la soo heli maayo. Taasaan igu kaliftay inaan SNM la waayin, oo SNM wax la waayi karo maaha. Wax la waayi karo maahan oo qiimo la og yahay ayay ummaddan ku kacday, dagaal la og yahay ayay ku kacday. Waxaa lagaga hortegay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre iyo qaybihiisii faraha badnaa ee ciidamo lahaa, ee diblomaasiyad lahaa, ee siyaasad lahaa, ee dhaqaale lahaa, ee warshado lahaa, ee wax walba lahaa, ee propaganda lahaa, ayaa saddexdan xaraf iyo abaabulkii ku hoos jiray ee guddi fulineed, golo dhexe, ciidan iyo wax walba lahaa ayaa lagu khaarijiyo 10 sannadood kadib laga farxay. Waayo aragnimada hodanka ah ayaa buugga ku dugan qaabka xisbiyada loo abaabulo. Kama hadlayna xisbiyo iyo ururo la leeyahay, kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa ururo iyo xisbiyo ay ummaddu leedahay ama ay dadku leeyihiin. Waa sababta ay SNM u guulaystay ee dimuqraadiga u ahayd. Lix, shan guddoomiye ayaa soo maray, intaasoo jeer baa chairmanka la bedelay. Sababta lagu bedelayna waxay ahayd dadkaa lahaa. Jabhad kalaa dagaalamayso SSDF la yidhaah oo aan mataan ahayn oo nooga horreysay halganka, laakiin tii may guulaysan. Sababahay u guulaysan weydena waxa weeye diktaatoriyadii iyo xukun maroorsigii naxariista janna Allaha siiyo ee Cabdillaahi Yuusuf Axmed Dhiig. SSDF waxbaa loo doonan jiray, SNMta waxba looma doonan jirin. SNMta dadkaa wax siin jiray. Haddaad dhex qaadaan booga buuggaas oo ay eegtaan shirweynihii shanaad ee SNM iyo afar kal fadhi oo ka dambeeyey ilaa laga gaadhayay Balligubadle shirweynihii lixaad aan ku qabsanay, waa yaabaysaan sidaan u doodi jirnay, sidadka codka loo kala heli jiray iyo sida loo kala qanacsanaa wax walba meesha ka dhacay. Saasaan u qornay inay duruus u noqoto ururada maanta jira, inay duruus u noqoto haddii ay u noqonaysaba axsaabta maanta jirta. Dardaaran yar oon hadalkayga kaga baxaya waxa weeye, annagu halkan caawa iskamaanu iman, annagoo idinka mahad celinaynaa sidaa u ajiibteen dacwaddii iyo martiqaadkii, annagoo idinka mahad celinaynaa. Waxaanu aada ugu faraxsanahay sidaa uga soo qayb gasheen. Halkan umaanaan imanin, idiinmaanaan marti qaadin, hortiinna uma taagnin caawa inaanu ku raaligelino ujeeddooyin aanu leenaho gaara ama ujeeddooyin gaara oo ay cid kale leedahay. Suurtagal maaha haddii intaanu halkan idinku yeedho, dabeedna halkan yimaado la idhaha magacayaa lagu qoraayo waxaynkaasoo dabeedna intuu qof halkan soo taago wuxuu doono ku hadlo. Ugumaanaan talagelin. Waxaan ugu talagalay waxaad raalli ka tihiin in lagu hadlo, in aqoon iyo waayo aragnimo halkan kala baxdaan, jaafajeeq iyo muran inaydaan halkan kala bixin. Sidaasaan idinku yeedhnay, waanu ku dadaali doonaa, waqtiga waanu idiin ilaalin doonaa. Tobanada iyo 11aada halkan ka bixi maysaan idinkoo xiiqsan oo dheg xarraan idin dilay oo yaaban wax lagu hadlayo, idinkoo raadiya. Markii dee aanu dagaalamay kuwan maanu ahayn, kuwo kalaan ahay. February 22keedii 1988kii waxaan joognay Awaare, jiq baanu isku ahayn. Yani intaasoo nin, Maxamed Cali Faarax, Ibraahim Migaag, Cabdiraxmaan Tuur, Ina Buuba, hebel hebel hebel, intaasaa dibadda ka timi siday buuggaa soo jiito. Aakhirkiisa waa shirkii golaha dhexe ugu gaabnaa, laba cishaa baanu shiraynaba. Awaaraan dowladdiisii u raacnay.
Guddidii fulintoo lixaan kala qaybsanay, 3 iyo 3 u kala qaybsanay. Waa February 22-keedii, waa 88, halkaasaanu taagnay. 27-kii May Burciyo Hargeysaanu ku jirno. Dantu waxay qasabtay markuu noogu soo kediyey wadaadka eenu aragnay inaan midkaayana baxayn inaanu israacno anagoo soconnaa aanu Hargeysiyo Burco. Waxaan hadal ku soo ururinayaa, ummaddani ummaddaasay ahayd. Waan ka xunnahay waxyaabaa dhacaya, aad baan uga xunnahay, laakiinse waxaanu kalsoonahay inay ummadda ka gudbi doonto. Iyo raalaadaan ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum.